Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo muhiima ayaan idin wadaa. Hal qof oo meyda ayaa laga helay duleedka magaalada Garoowe, kaas oo la sheegay weliba in uu meydkani uu yaalay dhowr cashaba. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo baafinta la baafinayo cidda uu ka maqan yahay ama ehelada iyo asxaabta uu ka geeriyoodayba, bal muuqaal iyo xogtii u dambeysay iyo waxa sababay dhimashadiisa ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ugu dambeyn waxaa maabka ama qariirada Soomaaliya si toosa looga saaray gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo markii hore ay ku qornaayeen maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Ugu dambeynse waxaa loo aqoonsaday inay maamul gooniya ay yihiin, laguna magacaabo Waqooyi Bari. Bal iyadana waan idinka dabageen doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii caadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba muuqaal naga soo gaadhay halkaas iyo caasimadda Puntland, gaar ahaan duleedka magaalada, ayaa waxa uu sheegayaa in qof meyda oo nina laga helay halkaas. Bal marka koowaad waa kan muuqaalka iyo fariinta ay dirayaan dadka gacanta ku dhigay meydka, kuwaas oo sheegay inay labadii casho ee u dambeysay ay raadinayeen kadib markii lagu sheegay halkaas in meyd u yaalo.
Halkan qof meyd aan loogu yimi oo lagu arkay oo yaalla. Cid hadir sheegatay ama garatayna aqoonsatayna ma jirto. Waa meyd adigu loo dhihi karo xilli toddobaad ama 10 beri buu yaalay meeshaa. Cid hadeer ama doonaysa ama sheegatayna lama hayo. Dadka muslimiinta ah ama dowlad ha haata ama shacab ha haata, ninkaa in la baadi doonaa la rabaa ciddiisii iyo ehelkiisii. Dowladduna waxaa laga rabaa si gaara, dowladda waxaa rabnaa inay meeshaa fariin soo gudbiso in la helo. Waxaan joognaa bariga gobolka degmada Garoowe, qaybta Togole Shiilaale baanu joognaa. Wax la yidhaahdo.
Runtii halkani waa duleedka caasimadda Puntland ee Garowe, gaar ahaan toga lagu magacaabo Shiilaale ayaa laga helay qof meyda oo yaala. Eheladan iyo dadkan dul taagani waxa ay sheegeen in meydkani u yaalay halkan dhowr casho, welibana hadeerto ay iyagu gacanta ay ku hayaan. Laamaha ammaanka ayay fariin u direen, iyaga oo weliba sheegay in laamaha ammaanku ay soo gaadhaan, kadibna baadhitaan ay sameeyaan, meydkana sidaas lagu qaado. Halka dhinaca kalena shacabka ay ka codsadeen ciddii garanaysa meydkan ama ciddii uu ka maqan yahay, cid oo maalmahanba raadinaysay, inay iyaguna ay ka war doonaan meydkani inuu yahay wiilkoodii ama qofkoodii ama qofkii ay raadinayeen maalmahan ee la waayey, ama cid kastaaba ha noqoto, inay iyaguna ay meydka ay fiirsadaan si hadhowto loo helo eheladii iyo dadkiisii uu ka tegayba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa markii u horeysay oo dil noocan oo kale ah uu halkan uu ka dhaco duleedka magaalada Garowe, welibana la garan waayo meyd laga helo meel. Laakiinse ilaa iyo hadda wax baadhitaana oo la sameeye ma jirto, ama jidhkiisa la eegay in la ceejiyey, in bahal cunay, in xabadi ku taalo, in la tooreeyey iyo weliba in si kaleba loo dilayba. Runtii waa arrin aad iyo aad u masiibo ah. Maanta Soomaaliya meel kasta dil baa ka socda, meel kasta waxaad maqlaysaa meyd baa la helay, meel kasta waxaad maqlaysaa waa laysku leeyay, halkan dagaal baa ka socda, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday. War wax kale oo aynu ku bedelno ma jiraan miya dhibaatadan? Macnaha haddii ay laba qof isqabataba, isla markiiba waxa ay la soo kala boodayaan miskiin caawiye oo markiiba qoryo ayay soo qaadanayaan. Naftiiba hadda waxa ay noqotay wax fudud oo basiida oo weliba si fudud qofka nafta loo dhaafinaya. Waa naftii dhammeed, waa naftii 100-ka halaad.
Waa naftii Ilaahay uu ka xarimay in si bilaa micno ah ama bilaash ama kibira in lagu dilo. Maanta meel kasta oo aan diid daadanayn Soomaaliya ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaalaase waxaynu ka baryanaa inuu Alle dadkaas uu beerkooda burcad isu mariyo, dhibaatooyinkan iyo qulqulatooyinkan iyo dilalkan iyo waxaan la garanaynina inuu Alle subxaana wa tacaala uu ka qabto. Haddaba fadlan muuqaalkan sii sheergareeya. Waxaa laga yaabaa inay jiraan faamiliyo raadinaya inay qof ay ka maqan yihiin, si ay u arkaan kadibna ay bal u tagaan inuu yahay qofkii ay raadinayeen iyo weliba in kale. Bal wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno halkaas. Ugu dambeyn, qariiradii ama maabkii caalamka, gaar ahaan qaybta Soomaaliya, waxaa si toosa looga jaray ama looga reebay gobolada la isku yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo markii horeba ka tirsanaa maamulka argixisada la magac baxay Somaliland. Sida sawirka hadda idinka muuqata, gooni ayaa looga saaray Somaliland. Intaa darafkaa kore ayay ku eg tahay, halka intii dhexe ee ay markii hore xaggeeda lagu daray ama maabka laftigiisu ay ku jireen si toosa looga reebay. Maadaama maanta goboladaasi maamul caadiya oo toosa ayaa ka dhisan, waxaa ka dhisan maamul ay isku teetal ay yihiin isla maamulkii horeyto u sheegan jiray ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Maanta waa laba maamul oo darisa, maanta waa laba awoodood oo isla eg. Maanta labadooduba laba madaxweyne, laba madaxweyne ku-xigeen, baarlamaano, wasiiro, wax walba ayay leeyihiin. Haddaba tani waxa ay ku caddaynaysaa in si toosa qariiradihii ama maabkiina loogu kala baxay, nimankaas waqooyi barina xaqoodii meel la saaray, loona sheegay in la aqoonsan yahay, welibana si toosa loo aqoonsan yahay. Xataa qaybta satellite-ka ama GPS-ka ayaa si toosa goboladaas loogu daray. Awal waxaa ku qorneyd gobolada lagu muransan yahay ee la isku haysto hay'ada ma imaan jirin, walaa deeqbel caalam, walaa mid kale, cid imaan jirta haba yaraatee ma jirto. Oo sababtu maxay ahayd? Waa laga baqi jiray. Waxaa la oran jiray waa bahalagaleen, seef ma aha, nabadgelyo ma aha, dadka ayaa meesha lagu laaya, habeenba labaa la qashaa, cidi ma tegi karto, cidi ma geli karto. Saa adduunkii oo dhanba wuuba ka cararayba. Inta maamulo kale ay ka soo degaan oo wixii loogu talagalay dadkan ay u wadeen ay maamulada kale dhigaan ayaa hadhowto baabuur lagu soo qaadi jiray. Taasna macnaheedu waxay ahayd in meeshani ay hayjad laysku haysto ay tahay, welibana lama galayna ay noqotay oo qofkii galaba in si toosa loo dilayo. Dadkii meesha deganaa ayaa la dilayaa, waabase ajaanib iyo hay'ada yimi. Macnaha waa la baqdingeliyey si sumcadda looga dilo. Maantase waa Ilaahay mahadii, muddo 15 sano kadib waa xor, iyagaa ismaamulaya, iyagaa madaxweyne isu ah, madaxweyne ku-xigeen, xataa golaha baarlamaanka waa isla iyaga. Iyaga ayaa maanta wax yeedhinaya, halka shalayto iyaga wax loo yeedhinayay. Alif qor haddii la yidhaahdo way qori jireen, laakiin maanta iyaga ayaa wax u yeedhinaya. Min alif ilaa iyo ya ayay maanta si toosa u sharaxayaan, welibana ay dad kale ugu yeedhinayaan. Isku soo wada doodo, waxaan filayaa maanta inay si toosa idinku caddaatay in maanta wixii ka dambeeya maabkaas lagu kala baxay. Koox kastaa iyo cid kastaaba, cidna cid xoog kuma haysan karto, qabiilna qabiil xoog kuma haysan karo, cidna cid ma joojoobi karto. Haddii kale hadda birta ayaa layska aslaya. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Seebay kula muuqataa in maanta si toosa maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland goboladaas si toosa looga saaro, iyagana loo aqoonsado inay yihiin maamul gooniya? Fikirkaaga waa noo muhiim, commentiga hoose noogu soo reeba. Haddaana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.